Iyo xiriirkii TPLF wuu istaagay.
TPLF.
Marka Etoobiya oo idil baa karkaraysa, waqooyigay ka karkaraysaa, bartamahay ka karkaraysaa, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyan hadda isku fiicnayn, Soomaaliya iyo Etoobiyan isku fiicnayn. Marka qoladan Oromada waxaad moodaa salfudeed ballaaran oo fara badan inay ku jiraan baad moodaa. Marka bal meesha ku dambaysaan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay Frogodo. Waa dhab, xaaladda dalka Itoobiya marba marka ka dambeysa ee dhanka colaadda ayay usii durkaysaa. Si weyn baana laiskugu hayaa kursiga ugu sarreeya ee dalka Itoobiya, waa ra-iisul wasaarahe. Labada qowmiyadood ee ugu tirada badan dalka Itoobiya ayaana si weyn hadda ugu hardamaya. Qolo walbana gulo waaweyn ayay sheeganaysaa iyo inay taariikh lama ilaawaana ay dhigi doonto oo gebi ahaanba ay u quusgoyn doonto xogaga ay ishayaan. Faano ama Axmaara baan dhahnay, gebi ahaanba way soo dagaal gashay, jahooyin aad u badan ayayna Addis Ababa kaga wajahan tahay kana dagaalamaysa. Haba u badnaadaan dhankan koonfurta Gondar iyo dhankan Suudaan xuduudkeeda iyo Wallega, Woldiya iyo deegaano badan ilaa Baxardaar, meel kasta bahashu way ka dhacaysa. Hardankuna waa uu socdaa. Waxaa lagu gorgortamayana waa Addis Ababa iyo barkulanku. Oromada qudhigooda ma yaraysanayso. Saraakiishoodu warbaahinta ayay taagan yihiin saacad kasta, waxay ku dhawaaqayaan dhallinyaradu waa inay furimaha yimaadaan, dhallinyaradu waa inay ciidamada ku biiraan, waa in Oromay kursiga iyo boqortooyadiina la difaacdo ayay ku dhawaaqayaan. Oo waad ogeyd Oromada, saddexda kooxood ee Oromada ugu awooda badan waa qeybta Abiy iyo qeybta Kheyro iyo qeybta OLA. Saddexduba inay hadal isku nooca ay ku hadleen oo sheegeen inay difaaci doonaan gebi ahaanba Addis Ababa. Addis Ababa oo ay Axmaaraduna ay u aragto magaaladoodii ugu muhiimsanayd, ama ay u arkaanba inay tahay magaalo Axmaaro ama magaalo ay maalgashadeen tahay. Addis Ababa waxay u badan tahay in si weyn loogu hardami doono, taariikhdana ay qori doonto qolada ee ku hari doonta, maadaama hadda ayna jirin dibadbaxyo si guud xukunka dalka looga soo horjeedo oo qoomiyada Itoobiya ka sameeyiin. Laakiin waxa hadda hardanku uu dhexeeyo waa qori. Itoobiya isbedelo badan ayaa dhaca, waqooyiga ay ka dhacaan inta badan qori bay ku iman jireen, laakiin Oromadu qori mayna ku helin. Oromadu dibadbax bay kursiga ku heshay. Markay kursiga qabsanaysay dibadbax, kursiguna kursi ay xoogag dibadbaxay wadan ay keeneen mayna, kursi xisbigii EPRDF ta xubin ka mid ah uu ku yimid bay ahayd oo Abiy Axmed ba uu ka mid ahaa. Marka howlo adag ayaa socda Soomaaliya. Hawshaan waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay si weyn u analyse garayso waxa ka iman kara iyo waxa maaragtay danta ummadda Soomaaliyeed ah. Inkasta oo Mustafa Maxamed Cumar uu qayb ka yahay dee xisbiga talada haya ee xabaddu ay kusoo dhacayso, haddana sidaa ay tahay siyaasado badan oo looga gudbi kara ayaa jira. Waxaa ka soconaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaan aadayaa dhanka haya Naasireed. Naasireed hardan weyn baa ka socda, isbahaysiyo waaweyn baa ka socda. Qoladii Axmaarada waxay soo jeedisay ra-iisul wasaaraha xukunka la haysatay uu ugu horeeyay ninka la dhahaa Turune, waa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Waxay leeyihiin xabadda hala joojiyo. Yaa joojinay? Abiyo xabadda jooji. Nimankii oo karkaaray soo goostay faanada oo dabaabaad iyo kaarayaal kaxaynaya ayay haddana leeyihin xabadda ka jooja, duqeynta ka daa. Danta ay leeyihin waxaa waaye kursiga in la qabsado. Waxay leeyihin annagaa la hadlayna, annagaa Axmaara, annagaa is og, annagaa is ogsoon, annagaa hoosta ka wada xidhiidhna. Waxaan leenahay xabadda hakiya, meelaha joogtaan hadda jooga, wadahadal baa la geli. Waa Abiy. Abina waxa keli uu ku hakinaya waxaa waye duqeymahan aan kala joogsanan ee diyaaradii darooniska iyo Bayraktaarta ay garaacayaan. Waa hal maalin hadduu hakad ka galo, orodkii ordayaan Addis Ababa bartankeeda ka qadinayaan. Waxaa ka dhici doonta adaa ay shir qoolay, adaa dhiiqda lagu geliyay, adaa harinta ka dambeeya ka dhici doonta. Abina taa wuu ogsoon yahay. Birhanu Jula wuxuu ku yidhi Burhaanow garaac, ha u joojinin, habeen iyo maalinba meeshay ku jiraanba guryahooda ku cadaab. Gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay magaalooyinka waaweyn markii Baxardaar laga yimaado, Gondar magaalada dhan hadda iyada dhan dhulka lala gooyaa la dhihi kara wax ka socda. Magaalada la dhaho Adizema baa jirta, ayadana waxaa leeyahay dad waxaa ku nool baa la yidhi 1 milyan ku dhow. Halkii milyan jaanic meel dhigan lahaa. Magaalada dhan ba duqeyn bas ha ka socota, dadku way kala carareen, xuduudaha laga tallaabay.
Axmaaradu ciyaalkii haweenka waxay ka tallaabay Sacuudi Suudaan markay qabsatay. Maalin habeen waa qulqul faragodow dadka.
Way u socdaan.
Way socdaan. Suudaan bay gudbayaan. Nimankuna waxay u dagaalamayaan wuxuu ahaa inay dadkan ee duqeynta ee weerarku ku socdo inay meesha ka gudbiyaan ee dowladdu soo xidhay.
Horta shidow, nimanka Amxaarada ee Faana laleeyahay Soomaalidu aada uma fahansanaa. Nimankan horta waa nimankii xukunka boqortooyada muddada dheer soo ahaa.
Boqor dhashi Mingis baa dhashi.
Waa dhashii Mingiste iyo Melilig iyo maxaan ku dhahay Salaasi iyo Mokone iyo intii kasii horreysay baa nimankii Etoobiya soo ahaa wey. Waxay aaminsan yihiin shay diini ah oo barnaamijkooda ay ku toosinayaan oo ay leeyihiin innagu waxaan nahay dhashii masiixiyadda ee orthodoxka ee muddada dheer, yacni Ilaahay baaba raalli naga ah, Ciise Masiix baa raalli naga ah.
Waxaasay aaminsan yihiin.
Waxaas horta aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin qofkii maanta ku dhinta dagaalka Abiye ay kala horjeedaan inuu dee janno gelayaba de oo wixiisa oo idilba isku lalaaban yahay. Marka Amxaaro meel ay ku kala hadhay Ma jirto.
ma jirto.
Abiye intuu habeenkii sexdaa yar gobollada Amxaarada dhammaan waa in ciidanka canjeerada ku daba wada oo haddii beko la dagaalgalaysa oo alalaaska iyo wixii ku daba wada iyo in dagaalka ku jirta wey. Haweenkii baa socda, wixii kale xaabaha xaaska ahaa waxaa loo gudbiyey dhanka Suudaan baa loo gudbiyey. Suudaanna nimanka dee Cabdilfataax Alburhano iyo maxaan ku dhaha Masar isku daaban dee wayba rabaanba xiriiq xutaa looga furay, UNT baa intaa ku daldalaysa, maxaan ku dhaha Maraykanka iyo qoladiina way kasoo horjeedaan Abiyo, ma doonayaan. Hadda waa kii Ruushka maalinkii dhowta lahaa war suuragal maha Abiyow, xal baa la rabaa inaad nimanka la hadashaa la rabaaye, waxaan ma soconaysa, waa kii lahaa. Aniga waxaan aaminsanahay toddobaadadan soo socota in ay u midoobi doonaan ama geesta kale ay kaga dhufan doonaan nimankii Tigreega oo la saadaalinayay dagaal ahli maaligna halka uu ka dhici doono. Haddii Abiyi ay barbarka kale kaga dhuftaan nimankii Tigree la odhan jiray oo xadka Canfartu ay kala wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, wadada dheer ay qabsadaan, xaggan ay ku tagaan, waa kaba dambays meeshaas waa lagu kala farxalan.
Ee fargodow, Tigrow laba qorshe wataan, kaa dabageeyo udhigaada. Tigrow laba qorshe wataan. Qorshe waa qorshe ah inaan la helin Etoobiya midaysan oo ayago intay Etoobiya qola qabsata maanta qola Addis Ababa ay tagto, Etoobiya ay jahayso. Tigraygu marna ma aqbalayaan, marna ma aqbalayaan. Midna waxayna aqbalaynin Abiy awooddiisu sii ballaadhiso oo awood ballaadha Etoobiya ku yeesha ama qabsadaba Etoobiya boqortooyadu ku riyoonay ka dhigtay, ayadana ma aqbalayaan. Tigraygu waxay rabaan marka, Tigraygu waxay rabaan in horta aan la kala horta inay Axmaara adkaata ma rabaan, Orma inay adkaatana ma rabaan. Tigraygu waxay rabaan maalinka Addis Ababa horta qolada Ormada waxay ku leeyihin isdhiibina, Axmaaraha isu dhiibina kuleeyihin, hoostay kala hadlayaan. Axmaarada waxay ku leeyihin rida bahasha, rida ayay ku leeyihiin. Marka Tigraygu waxay rabaan markay bahashu adkaato ee Addis Ababa ay ku dhawaato inay xabad furaan. Xabadday furaan maxaa waaye? Labadaba dabka way saarayaan, Axmaarana way saarayaan, Tigray Ormana way saarayaan. Haddayba Ormo u timaada, Ormo Addis Ababa Ormo meelas kusoo gaaran weynaya, dabka ayay saarayaan. Ma fahantay? Addis Ababa qudhigoodu tegayaan. Axmaara hadday Addis Ababa gasho, Axmaara Addis Ababa kula dagaalayaan.
Waa gartay.
Addis Ababa lafteeda ay kula dagaalamayaan.
Iyo kula
Hadday Axmaaro Ormo Addis Ababa ka saarto, ayaguna Faana ka saarayaan. Qorshahay wataan waa kaas. Qorshe degan ma rabaan Tigray. Qorshahay wataan waxaa Addis Ababa intay tagaan inay Axmaaro ka saaraan, Oromana gees ay ka haysato, Axmaarana gees ka haysato, Tigrayna gees ka haysataa. 5 sano Addis Ababa saddex qolay u xiran tahay la dhaho, sidii Muqdisho 1991 mar burburtay. Cali maxay ahayd? Caydiidna garle, Calina garle.
Calina garle.
Tigray waxay rabaan awood ciidan inay Addis Ababa ku joogaan, laakiin xukun shaqeeyo oo dalka qabsada ma rabaan. Waxay rabaan Addis Ababa inay ku joogaan xiniyahooda, waa in Addis Ababa ayna noqonin magaalo Axmaariyo magaalo Oromo. Qorshahay rabaan waa qorshahaas.
Waa gartay.
Hal qolana ma haysanayso. Hadday arkaan Oromada laga sii saarayo, way soo garmeen, Axmaarada dhagta ka saarayaan. Axmaarana qayb baa lagu moosi, Oromana qayb, Tigrayna qayb. Kadib maxaa iman? In miiska wada halkala sugaan. Etoobiya maxaa wadana? Waa in la kala googooyo. Axmaara xuduudkiina waa xuduudkaas ilaa la kala adkaan waa mogta. Axmaara qabsan weyde Addis Ababa, Oromana haysan weyde, Tigrayna ku qabsan ku qadi maysa. Waa Tigray totally ma aqbalayaan Addis Ababa oo hal qol ay ku amartaa.
Xukunna de way oga dhamaato Tigray inay xukun kusoo noqdo ma rabaan.
Tigray ma rabaan xukun dambe oo Etoobiya ma rabaan.
Marka qorshuhu maxaa waaye? Waxay diidan yihiin hadday Tigraygu hadda maanta xabad ku bilaabaan Axmaaradii oon qabsanin Addis Ababa, barnaamijkii awoodda Axmaarada fashilmaysa.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhici karta inay Axmaariya Oroma intay wada hadlaan ay dhahaan, war nimanka bayna soo weerareen, xabadda aan joojino, aan nimanka aan ka difaacno Addis Ababa, oo Oromadii Axmaarada dib u soo midoobaa ila xukunkan uu ka wada shaqeeyaa mugta.
Mhm. Mhm.
Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihin.
Mhm. Mhm.
Marka xilli waxaa la rabaa baraka male ay gaadho oona aan la heshiin karin oo xukunkii uu dumay, laakiin lagu dagaalamayo xaafadaha Tigray.
Mhm.
Markaas xabadda bilaabaya inay xasishayna u ogoleen.
Mhm.
Total Tigray xasiloonida Etoobiya ma rabaan.
Mhm.
Marka qorshe ay wataan waxaa waaye in awoodda Axmaaradu sii shaqayso, Axmaara Addis Ababa ay gaadho, Oromana ay ka dhammaato xukunkii, uu korneylku uu dhaho isdifaaca oo uu la wareego Burhaanu, uu xukunka Oromada la wareego, uu dhaho anaa difaacayo, qori baasha isu bedesho oo xukunkii uu shaqayn waayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tigraygu halkaasay la sugayaan, laakiin wax xasilooni oo Tigray aqbalayaan total ma jiro.
Mhm.
Maalinkaa Tigraygu xiniyahooda Addis Ababa ku joogi, xiniyahooda qayb bay haysan, Oromana qayb bay haysan, Axmaarana qayb bay haysan. Maalinta waa la kala diri baash. Qorshaha Tigraygu waa saas. Laakiin Tigray ma rabaan ayagoo xukunka inay qabsadaan oo way ogyihiin weli naafada geysteen baa weli yaa luuda yaan bogsanin yaa dhaawacyada geysteen.
Mhm.
Axmaarana ma rabaan, Oromana ma rabaan. Marka qorshaha Etoobiya waa saas.
Marka waxa weeyaan allow la kala miiraye miri la khiraaca wey.
Meel la khayraacad. Horta hawsha halkaas ayaa maraysaa.
Gartay.
Nimanka Tigrayga xogtooda dalka dabgeyn waa saas.
Ko.
Ma rabaan inay Axmaara barnaamijkeeda ka fashiliyaan awooddeeda.
Mhm.
Inay Axmaarada waxay rabaan ay dhahaan xukun waa xukunkiini, sanadku waa sanadkiini.
Gartay.
Oromana waxay rabaan inay dhahaan war nimanka iska celiya.
Mhm.
Laakiin maalinkay arkaan inay bahashu uu odayga cararayo, Tigray xabadda bilaabay. Addis Ababana hal maalin bay ku tegi, one day.
Mhm.
Cidka difaac male faanasha horteeda Addis Ababa kusoo qulqulaysaa.
Mhm.
Hal maalin bay iyagoo qulqulaya una Addis Ababa soo gelayaan, dhankan Canfarta ka soo gelayaan.
Mhm.
Ma fahanta? Wali cidda ay la heshiin doonaan waa Canfarta. Ay dhihi doonaan xabada nagu ridin dhigina ma rabna, qolo yar baatina isdaad raacinine, noo baneeya jidka. Canfarta way u banayn doontaa. Ma fahanta? Canfartaa taageeri doonta markaas. Canfartu sideedaba nimanka Tigrayga way isxigaan.
Mhm.
Ma fahanta? Canfartaa taageeri doonta Addis Ababa. Marka nimba galabley bay noqon maalinkaas, bug bac baa la iska qasi.
Waan garanay, bal ayadana.
Dhankayna Naasireed ba Naasireed, hawshii Naasireedna weli waa lasmari layahay. Ninkii Abiya baasha u dhaqaajin layahay.
Mhm.
Waxaa oo laleeyahay xogo ayaa soo jeediyey saraakiil ka mid ah BB da Abi si aan u xasilino aan ku bedelno in xisbiga dhexdiisa amaan keenno.
Waa gar.
Hadda dee nin la cayrsaday ma noqonaysid, laakiin gidaha gaayis naga maamul waa kursiga.
Mhm.
Haddaadan oran kale aan keenno oo ku dhawaaqa waddanka Etoobiya wadahadal baan diyaar u nahay, national dialogue baan diyaar u nahay, miiska wadahadalkaas ku jabhado xabadda ha dhigaan.
Mhm.
Heshiiskii adoo aad jabhada kusoo xerogelisay, Faanaan aan kusoo xerogelino. Faana waxaa yeeli maanta Faana xarkay goosatay kii aad adigu kusoo xerogelisay OLF iyo OLA iyo OLF waqti la dhihi jira ama OL lama dhihi jira, maamuna OLF la dhihi jiray, OLT iyo Seven Gimbood iyo Ha, jabhadu way badnaayeen.
Mhm. Mhm. Way badnaayeen. Mhm.
Wixii aad soo xerogelisay sideeda nin kusoo xerogeliyo oo dhaho miiska wadahadalka la iskugu yimaado aan keena Allahayo Oromna Allaha ka dhige.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abiina de waa Afrikaan, wuxuu leeyahay wax waa askari mogta may haddaan Ruushka tegi, haddaan China tegi, wax leefo oon la garanayn oon hataa xabad hadday ku oo shimbir ah, shimbiraan keeni bule, shimbiro 1 milyan oo shimbirood baan keeni bule oo leefo oo nin walba meeshiisa ku toogta waa adkaysanayaa.
Mhm. Hey.
Saraakiisha Oromadu waxay leedahay dhalinyarada Oromada dhammaan waa inay furinta yimaadaan oy dalka difaacaan oy Addis Ababa difaacaan bay leeyihin.
Mhm.
Oromadana gowskay ka haysataa. Dhalinyarada Oromada hadda xogta markaad weydiiso waxay ku leeyihin inaan isdaad raacayna ma rabno. Abi wuu fashilan yahay, adduunka dhan baa kasoo xidhmaye, inaan isdaad raacino oon dagaalka hadda noocaasa aan galna diyaar uma nihin. Inkastoo Burhaan uu ciidamo badan qoray, haddana sida ay tahay Oromadu waxay u diyaarsan tahay in ay maarata xukunkooda ilaashato. Xukun weliba may Addis Ababa inay ilaashato. Oromada qorshe xumaa jira horta nimankan. Qorshe xumaa jira. War ma Abiy baad difaacaysaan mise Oromiisaad difaacaysaan? Waxay leeyihiin Oromiyan difaac. Oromiya goormay dowlad gaara noqotay?
May horta war baa kuu sheegayaa.
Hay.
Oromiya waxba mayna, may Oromiya horta waxba mayna maamuli jir.
Oromiya xaggee la dhahaa horta? Hay.
Waa niman sal fudud.
Waan garta.
Maamul iyo dowladnimo inkastoo markaad fiiri Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaamaan, Laakiin maamul iyo dowlad iyo nidaam dhis ma garanayaan Oromadu.
Oromadu.
Oromadu salfudayd iyo waxay balaayo ku yihiin musuq. Meel waxaa iska saaweeya xukunka Oromada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, meel ba iska saaweeyaan. Xagga maxaan ku dhahay dowlad aan fadhinin oo boodbood badan iyo xag iyo dhanka musuqa, labadaa nidaamba way iska saaweeyaan. Waxaa dhihi miyaa laisu marayba Xasan iyo Iyo BB da.
Iyo BB.
Oo xagga ma garanaysa dowlad xumada weliba qoladan waxaa la dhihi karaa Oromada ayaa Xasan dhaantaba. Qolada Oromada waxay ku dhaamaan waxoodu waxa weeyaan waa tiim isla wada socda. Xagga musuqu waa kala lamida, laakiin waa tiim wada socda wey.
Waan gartay.
Laakiin Xasan kooxdiisu tiim wada socda maaha, way kala socdaan. Aqoon ahaan iyo tay ahaan iyo dhanka dowladnimo marka la yidhaahdana qolada BB da dhaanta. Xasan qolada BB da ayaa dhaanta.
Yaa dhaanta.
Marka horta bahashu dowladnimadu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, fakar bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, istaraatiijiyad bay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga walaacsan waxaa ka soconaya Itoobiya, ciidamada badan ee la daabulayo, karkarka colaadeed ee ka taagan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay shacabka deegaanka Soomaalida la gudban aqoon-yahanka iyo dadka aqlu saaxiibka ayaa lala wadaagayaa fikradaha muhiimka ee u hayaan inay dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ay kaga badbaadaan colaadan halaagaha ee laga saadaalinayo udhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee Masar ay ku garab noqon tahay. Haddii dhanka iyo Soomaaliya aadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba taliskii hore ee booliska meesha ka saaray, waa Genaraal Sulub. Meesha Asad Diyaana la keenay. Asad Diyaana saan ogsoonahay inuu waxaa sargaal sar ah, boqortooye ah, haysta magaalo ganacsi waa magaalada Boosaaso, amarkiisuna uu ka shaqeeyo, guutooyin ciidamaha haysta. Halkaasi calaama su-aal baa ka imanaya: guutooyinkii ciidanka maxay falayaan? Madani bay gacanta u galayaan mise Asad Diyaana oo Muqdisho ka qadeeya ama ka quracda ayay hoos tegi doonaan? Arrintaas ayaa rabnaa inaan wax ka weydiino Mahad Colaad oo ah khabiir siyaasadeed, arrintaana xog weyn ee nooga haya, inkastoo laleeyahay Deni iyo dowladda federaalka ayaa Boosaaso ku dagaalami doona. Marka waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Mahad oo maaragtay arrintaasi Asad Diyaana magacaabisiisa bal wax kala socda. Mahadow, soo dhawow. Hawshu say noqon doonta? Asad Diyaana wuxuu ahaa nin dhan oo magaalo ganacsiyo Boosaaso waa magaalo caana ama gobolka bariba, gobolka dhulka Soomaaliyeed ugu weyn, ugu baaxadda weyn ah, nin wuxuu aada looga dambeeyo Saciid Cabdullaahi Deni, ninka keliya wuxuu ahaa farta u gelgeli jiray. Hadduu heer federaal tagay ma ka tanaasulay boqortooyadu ahaan jiray xukunkiisii?
Aad baad umahadsan tahay, Cornelow. Asad Diyaano horta hadda xil ma uusan haynin, doctor.
Doctorow.
Wuxuu ahaa banaanku joogay, shacab buu ahaa, ex general hore u ahaa. Walaalkii ayaa xilka hadda haya oo haddaba ciidamadii BSF sidii usii hogaamiyey.
Waan gartay.
Wuxuuna ahaa ninkii Deni ee sanadka hore la dagaalamay Boosaaso ay ku dhex dagaalameen, xabadda ku riday. Hadda lafteeda waxay ahayd ninkii diyaaradaha inay kasoo degaan garoonka Boosaaso diiday buu ahaa.
Waa walaalkii.
Walaalkii weeye. Asagaasa hadda xilka haya.
Waan gartay.
Aabbahood oo Cismaan Diyaano la dhihi jiray ayaa oga sii horreeyey. Marka Asad marka magacaabitaankiisan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayay dan ugu jirtaa. Wuxuuna ugu talagalay in ay tahay gudintii geedka lagu goyn lahaa in laga dhigo, in Deni laga dhigo Asad Diyaano. Saas ayaa loo magacaaba.
Waan gartay.
Waxaana jirta maanta gebi ahaanba degmooyinka reerkiisu ay degaan iyo kuwo kaleba in aada looga dabaaldegay, sida degmada Qardho iyo Xaafuunba iyo Boosaaso, saddexdaaba dabaaldeg baa ka socday lagu taageerayo xilka loo magacaabay.
Waan gartay. oo lagu taageerayo
Taas waxay kula muuqataa inay dadka ay necab yihiin ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni.
Waan gartay.
Maanta qoryaha dhashiikaha suuga sakaawaha hawada loo ganahayo yaad arkaysa dad banaanka dabaaldegahaya.
Waan gartay.
Marka ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Denina xaaladu hadda way ku xuntahay oo isagii dowladda federaalka Soomaaliya iskuma indha fiicno.
Waan gartay.
Wuxuuna sheegay 2 maalmood ka hor in dowladda federaalka la wada hadalsiiyo. Puntland hadday khaldan tahayna Haa, arrinkan buu ka cabaadayay.
Wax soo socduu ogaaday.
Soomaaliya annagu haddaan khaldanahay Xasan ina laga qabto, hadduu asigu khaldana laga qabto. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu waraaq u diray Haa, maalinta shalay ahayd.
Deni.
Weliba khadka telefoonkana uu kula hadlay. Wuxuu yihi aniga ninkana soo kala gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka taas waxay u muuqataa marka in Deni dhabarjab uu u arkay ina Diyaano lagu sameeyey. Marka Deni meeshaas waxaa kaga imaaday dhibaato aad u xoog badan. Haddana waxay ugu badan tahay inuu Siciid Cabdullaahi Deni dowladda uu la heshiiyo, walow ina Diyaan nimankan ilma Diyaana lah waa group iswata weeye. Ciidamadoodana Maraykanka tababaran, hubna way haystaan, dhaqaalana waa Boosastan iyagaa haystaan.
Boosaasan way haystaan,
Ciidankoodu waxaa lagu sheegay 2500 inuu gaadhayo. Waxaa kaloo jira haddii ay Siciid Deni dagaal uu kusoo qaadana inay familku yaa qowmi ay tagto reerkooda ay dagaalka soo galaan oo 10,000 oo Haa.
Dowladda federaalka ay hub u daadisay.
Marka si kastoo ay noqotaba Deni marna kama guuleysan hayo ilma Diyaano, laakiin heshiis unbuu la qaadan karaa.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Mahad Colaad iyo Cornel Farogod. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.